BK waxaan leeyahay niyow ama fanka caadi uga baxa oo shiikh noqo oo sidaa maaragtay fanaankeen yara muxuu ahaa Cabdihani uga baxay, uga toobad keenay, uga farxashay. Waxa ama waa lagu jiraa ama waa laga dhamaadaaye. Rag kaa faqay rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Ma garatay? Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa garabkayga midig fadhiya Abwaan Cawil Kanadi. Soo dhowo.
Waa dhowahay saaxiib Wareer Gooye, aad iyo aad baan u dhowahay, waanad mahadsanta.
Bal waxaan wax kaa weydiinaya, Abwaan Maxamed Siciid BK, fanaan hore, mar mubaarig loo bixiyey, mar culimo la shiray, Telesomtu shaqo siisay, gaadhi yaro kaba loo dhiibay, boodharka Hargeysa qeybahood lagu sawiray, isagu sheegay inuu fanka ka baxay, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la sheegayey inuu xagga fanka saaru soo hayo. Isaguba wuxuu ka dhawaajiyey fanka kii miisiga lahaa inuu iska daayey. Ugu dambeyn wuxuu soo qaaday heeso qasiidooyin bilaa muusika oo tobaneeye ah. Siduu saa uu ahaa haddaba Rabadaan kowdeedii oo ku beegnayd maanta, waxaa baraha bulshada lagu soo fasaxay qasiido muusig beat iyo dhiig Iyo wax kasta loo soo dhammaystiro BK qaadayo.
BK qaadayo.
Ma fahantay? BK saaxiib hore oo faneed iyo nin suugaanta macno weyn ku lahaa oo magac leh, bal aragtida noocaasa BK maxaad ka dhiibanaysaa?
Magac leh Horta niyow BK nin sharaf le weeyaan. Ninkaa anagu aqoon badan isuma lihin, si guudun baan u aqaanaa, laakiin waxa weeyaan ninkaasi mid baan odhanayaa. BK mid baan odhanaya.
Haye haye.
BK o saaxiib, fanka waad soo gashay, magac iyo maamuus baad ku lahayd, sharaf iyo karaamaad ku lahayd, dembi ha noqdo, laakiin dee teetal buu ahaad lahaydoo meel baad taagnayd.
Aad iyo aad.
Waad ka baxday, waxaad tidhi fankii waan ka baxay.
Finished.
Ha, waan toobad keenay.
Waa gartay.
De waxba waxaan odhan lahaa markaa BK waxbaba adeer marba anaga qasiidaha noogu soo tuumba raacine oo fankii marbaad qasiidaha odhan, marna oo bilaa muusiga caynkan, marba sidaan odhane. BK waxaan leeyahay niyow ama fanka caadi uga baxa oo shiikh noqo oo sidaa maaragtay fanaankeen yara muxuu ahaa Cabdihani uga baxay, uga toobad keenay, uga farxashay. Waxa ama waa lagu jiraa ama waa laga dhamaadaaye, dee uga baxa, ma fahamtid? Ama fanki iskaga soo noqo, fanki wuu kuu baahan yahay. Fanka iskaga soo noqo. Waan ku arkaa heesihii ka maarmi weyde. BK waxaan leeyahay waan ku arkaa heesihii ka maarmi weyde.
Ka maarmi weyde.
Waxba anaga heeso bilaa muusigaa noogu soo tuuma raacine, niyow iska soo noqo ama inaad iska joogo masaajidada iskaga jiro, iska cibaadayso, saasa ku khayr bil Ramadaanna waa lagu jiraa, waxba heeso ha loo soo qadqaadine.
Tahay waxa yaab oo leh, bilaa muusig imika ka gudbay baan ku
Dee bilaa muusig horta waa runo.
Wuu ka gudbay bo iyadoo muusig luu soo qaaday.
Iyagoo muusig soo qaaday. Dee marka waxaan leeyahay heesaha markaa qasiidadu, horta halkan waxaan ka sheegayaa dadka aaminsan in heesaha qasiidada aanay dembi ahayn. Heesuhu ama qasiide ha noqdaan, horta nebiga sidan looma ammaani jirin calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Nebiga waxaa la yidhi ku salli meel kastaad joogto, ittaqillaha xaythumaa kunt, meel kastaad joogto inaad adigu khaasatan nebiga si gaara ugu sallidaa habboon. Laakiin xataa in meel jamca la isugu yimaado sala allahu calayhi sida timooyinta la idhahdo, taasi waa dembiba, waayo sifaha noocaasa cid ugu salliyi jirtay nebiga mu odhan nebigu meel isugu kaalaya wax gargaraaca, ma garanaysa? Taasi waa taa. Ta labaad, in durbaan la tumo oo muusig la garaaco, heedhe, haddana la idhahdo nebigii baan ku sallina jecelahay ya, taasina waa heesihii kale umay la mid tahay.
Adigu miyaad Adigu ma heesaa samayn?
Wax dhifreen oo u dhexeeya. Anigu hadda sameeyey, anigu hees aan sameeyey.
Mise muusig looma garaaco kuwaga?
Horta dhegeyso.
Haye.
Horta inaad dhegeyso.
Haye.
Nin baa yidhi baa baktiga ma cunee. Ya.
Fuudkiisaan caba.
Fuudkiisaan cabbaa.
Haye.
Eeg, waa laba canlayn moogti. Ya. Anigu dee ama dembi ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaane, waan u badheeray.
Waan gartay.
Ma garatay?
Caadi,
Laakiin ninka dee macnaha waxaan ka hadlayaa, haddana lee fankii baan ka dhex baxo, dembigii baan iska daayey, haddana qasiido muusig la garaacaya.
Soo tumba raacaya.
Dee heesaha adeer aad qaadaysa markii hore iyo qasiidana waa isku mide, waxba maad bedeline. Waxaa ma caadi uga dhex baxa.
Waa ka muusigina ku jiray la.
Ha, muusigina waa kan ku jiray. BK waxaa ma caadi uga dhex baxay inaade oo shiikh aanu kugu tirino sida Cabdihani kowdhe, ama iska soo gal oo iskaga soo noqo.
Mar buu Mar dhexda saydoo BK ka hadlayey xagga dhaqaalaha.
Culimada.
Culimada.
Ha.
Odayga waxaa igu maqaala ah in dhaqaale demagaransa
Dhaqaale darri soo wajahday, culimadiina fahmi waayeen.
Culimada fahmi waayeen.
Ha.
Taas ma noo karaatay saa BK na soo
Taasaaba sabab ah, anigu waxaaban aaminsanayn sabab tahay taasi dee, waayo ninku inoo sii sheegay waxba inooma
Odaygu yar inuu yar kacay.
Waxba inooma qarinte. Culimaduna way fahmi weydo. Dee.
Culimadana waxaan leeyahay, war nimayow, qofka qofka fanka ka soo baxa ama fusqiga ka soo baxa ee Ilaahay soo hadeeyo, dee gacan qabta oo dhaqaalaad haysataan oo waxa weeye dhaqaalihiiba wuxuu u gacan galay culimadu u gacan galay.
Khayrka maalgeliya buu yidhi.
Eedhe bakhaylnimada iska daayo oo qofka Ilaahay soo hanuuniye ee idinku soo dhawaada soo dhaweeyo oo dhaqa guri u dhiso oo lacag yar oo ku shaqaysto siiyo oo dee soo jiita, attraction sameeya dee dadka, ma garanaysaa? Ma fahanti? Xaqa dee Ilaahay waay waaba la jeclaan lahaa.
Hadday saa samayn lahaayeen Waa la isu soo dhiibi lahaa,
Baraarujin baa xataa noqon lahayd oo qof kastoo fanka ka soo baxa oo fanka dhaqaalu qof ka sameynayay, soo ma reerkiisu ku biilinayey, dhaqaalu ku sameynayey, Wuxuu magac iyo maamuus ku lahaa ee showyada ku qabsay, dee dhaqaalay ahayd.
Waa run. Dhaqaale ahayd.
Ma garatay? Dee qofki markuu fankii iyo dhaqaalihii iyo YouTube iyo wixii iyo social media ka baxo, dee cidluus soo taagayaa, nin weyne magac lena wuu haya, karaamo leh. Dee markaa culimadu haddaa idinku soo dhaweyn weydaan, masaajidkuna kusoo dhaweynine, dee gacanta fura oo wax yar ku shaqaysta at least, dee siiya. Dee taana xaq buu leeyahay, wallahi waa runti, waa nin rageed. Kuwa kale waa iska aamusan yihiin be, qaar badan oo kalaa jira isaga keliyihiin ba.
Oo nidka ka hadlay.
Aan lidka weli ka hadlay iyo xishooday.
Xishooday.
Laakiin isagu dee xaqooda ka hadlay.
Isagu nidku ka hadlay. Waayo BK intaasanu kaga baxaynaa. Bal waxaan wax kaaga weydiinayaa, maanta magaaladii Muqdisho ahayd waxbaa ka dhacay. Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland halkaas ka joogay si shaqo tegey baa maanta nin Xasan Firimbi la yidhaahdaa wada qaaru la tiigsaday.
Waa gartay.
Madaxuu kala dhacay qaare. Wuxuu yidhi niman ba dad baa halkan ilala fadhiya buu yidhi, barakacyaala oon deegaan doorasho lahayn, oon deegaanadoodu tegi karin, haddana baarlamaanka qaylo ku haya. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay gabadh meesha aada uga qayliday oo dhalinyaro ah.
Gobsan.
Oo Gobsan la yidhahdo. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ugu dambeyn isaga guddoomiyaha baarlamaanku raaligelin ha ku khasbo, isagoo aan isagu laftigiisa aanay qurqursanayn buu raaligelin yidhi.
Laakiin hadalka wuu yidhi already.
Wuu yidhi hadalkii. Feer baa xitaa ka dhacay meeshii, gabadh baa feer la soo tiigsatay, Xasan Firimbi baa halkaa u booday, ma garatay? Bal arrinta noocaasa, sawirka noocaasa, bal ka iyada.
Inaad waa si u fiican arrintaasi. Horta anuu ninkan waan ku raacsanahay. Anuu soo nin reer waqooyi mey. Ma maqashay gabay baa wuxuu odhan jiray: rag kaa faqay, rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco.
Landheere.
Ma garatay?
Waan gartay.
Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal, deegaan doorashona ma laha. Waa run, deegaan doorashadooda waa halkan. Halkana Soomaaliya cod uguma imaado. Ma garatay? Inkastoo marka horeba dee xildhibaanada lagu doorta aqal hoostiyo, dee deegaankooda laga soo dooranayo, dee amni baanay ahayn oo aanay tegi karin, oo kaa reer Beledweyn iyo kaa kale reer Hiira, maxaa meelaha dee gobolada Kismaayo iyo Balcad iyo aan midna dee doorasho caadi dhicin oo markaa laga doorto.
Kismaayo ka yimid.
Haddana nimankani niman ina rabaa maaha. Xildhibaanadan waxay u taagan yihiin oo marka hore meesha u joogaan waa, for example, waraabowtaag. Ma arki jirtay berigii hore waraabowtaag? Waxa marka meesha waraabo badan tahay, ragguna guriga ku yaryahay, dumarku ay joogaan, maarata ama ciyaalku yaryar yahay, waxa la taagi jiray wax waraabaha u eego, wax qof u eeg, mee qof u eeg, wax qof u eego halka qolqolka taagan.
Si uga
Waraabuhu markuu waxaa arko wuxuu qof meesha taagan uu carri jiray. Marka waa waraabowtaag oo caalamkaa la tusaya la leeyahay.
Way
Meesha Somalilandta la yidhaahdo dadkeedii waa kuwan soo yaacay halkan xildhibaanada ka ahoo heedhe, waa kuwana Soomaalinimaday doonayaan. Waxba kama jiraan oo intaas oo xildhibaan oo reer waqooyi baa halkan joogo oo macnaha kuma qanacsanaa. Ma garatay? Horta saas meesha u joogaan. Qaxoontiga markuu ninkan leeyahay waa barakacyaal, waa runtii. Barakacyaashu markay meel tagaan, dee waa ama dagaal ha ka qaxaan ama noloshoo maclulo ama wax kale ha ka qaxaane, dee nolol bay raadsadaan. Dee nimankan nolol way shaqo tegeen, waa niman shaqo tegey. Waa niman hee Shaqo tegey.
Shaqo tegey. Marka firim bood ku
Dabeetana nolol bay meesha u raadsadeen. Iyaga iskoodu shaqo tegey. Ma garatay? Baasboorraa dabeedna la siiyey.
Haddaa maxay kula dagaalamayaan?
Dhegeyso horta, baasboorraa la siiyey inaadan baasboorro ee la siiyey si kuwa qaxoontiyada kaadhka loo siiyo, maaragtay, Suuryaankan waddankana jooga Saasaa loo siiyey baasboorrada oo wallaahi billahi tallahi inaan awood lahayn.
Xasan Inaan la hubin.
Sababta anigu Muqdisho waan joogay, saaxib, maalin dhowdna waan ka hadlayey dadka reer Muqdisho iyo siday inoo neceb yihiin iyo siday xumaantu lafaha uga gasheen. Waanii ka hadlayay, dadku ila yaabanaayeen lahaayeen, war maxaad madax la kala hadhi kowdhe, war dad waxba loola kala hadho maaha baan lahaa. Kuwa waxun doodeen iyagaa ka liitay inaadan waaniga kule rag kaa faqay rafiiqnimatiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto aan ahayn in caalamkaa la tuso oo laga dhigo uu niman yidhahda Soomaalinimada ku weyn tahay oo matelaa. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto.
Waanu ku saxsanaa ninkaas.
Ma garatay? Waana niman shaqo tegey, waana qaxoonti. Waxaan leeyahay iskaga yimaada meesha, meelaan laydinka rabin ha isku dhadhajinine. Wax awoodaad leedihin inamadii inankii yaraa ee la dilay sida foosha xun loo dilay baa kiiskiisii meel ku caddeyn weydeen. Ma garatay? Boqolaal kaloo la gowracay oo la deldelay, kii la deldelay maxaa la odhan jiray?
Naasir Dahable.
Naasir Dahable baa ilaa imkaa kiiskiisa meel ku caddeyn laadiin oo aad ka hadli laadiin. Ma garatay? Marka waxba beesha kama tiidin, iskaga kaalaya ilmaada reyaal badan odhan lahaa, laydinkama rabee.
Qaxooti baa tihiin, annagaa idinkula qaxooti baa tihiin.
Ugu dambeyn, guud ahaan barnaamijku intaas ayaynu ku gebagabanaynaa, waana mahadsan yahay Abwaan Cawil Kanadi. Barnaamijkan si wada jira waxaad uga daawan doontaan telefishinka TSTV iyo Duriya Films. Dhanka kamarada waxa iyo farsamada waxaa si weyn nooga caawiyey Siciid Jaamac Xarbi, injineerka guud ee dhanka farsamada TSTV. Aad baad u mahadsan tahay.